Bismillaah. Qoraaladan dabcan waa qoraalo aan screenshot kaga soo qaaday Sheekh Khaalid Yaasiin page-kiisa Facebook ah, Agoosta 6deedan hadda aan ku jirno. Haddii aad videogu ka hadlay bal aad daba gasho, waxyaalo cajiibaad ku arkaysaa. Waan rabay videogaas inaan idinla qaybsado, laakiin waxaan doonayaa un keliya inaan hadal ahaan aga hadlo hadda, oo aan laga yaabo inaan mar kale idinla qaybsado insha Allahu tacaala waqtiga dartiisa. Hadalka aan rabo inaan idinla qaybsada wuxuu yahay qoraaladan hadda aan idin tusaayey. Qof alla qofkii raba, Sheekh Khaalid Yaasiin page-kiisa tag Facebooka, kadibna videoga Agoostadan hadda aan ku jirno 6deeda uu ka hadlay bal commentiyada fiiri. Waxaad arkaysaa dadkoo dhan ee Hindi ah, ee Afrikaan ah, ee caddaan ah, ee Muslimiinta ah, dabcan dhammaan qof u duceeya, qof wanaag u sheega, qof ammaana, qof la jira, qof maasha Allah dhah iyo wixii lamidka weeyaan. Hal hal waa laga yaabaa hadallo caadi ahoo naqdin ah ama macquul ah oo khaasatan waxyaalaha uu sheegaayo waxay iga soo horjeedaan iyo waxa munaasibka ah sheegaya way jiraan, waad arkaysaa. Laakiin waxaan arkay dad uu sheekh usoo jawaabay dhowr ah. Dadkii haddaan fiiriyey, ma aaminaysaa kulli inay Soomaali yihiin? Wallahi subxaan Allah. 6da Agoosto gal page-kiisa, videogan fadlan soo fiiri. Soomaalida waxaan la yaabana waxay tahay oo aan isdhihi jiray, war annaga una isu daran, oo waxaad arkaysaa qofkaasi ku dhagan yihiin, kana lacaynaya, af xumo, qashin, balaayo iyo wixii la midka. Ilaan meelahaas kalena waan ka kharaabanayo, waxaan la tagnaa xumaantii iyo caydii iyo balaayadii, halkaan la tagnaa akhlaaq xumada. Subxaan Allah, wallahi waad yaabaysaa waxaa dhex maraya. Sheekh ma yaraysto, wuu u jawaabaya naftirkiisa, laakiin ma caynaayo dabcan, haba yaraatee ma caynaayo. Keliya wuxuu ugu jawaabaya oo leeyahay akhlaaq ma lihid, maxaa yeelay topic-ga aan ka hadlay ma aadan ka hadlin, mana ka hadloyside, keliya waad icaynaysaa, taasoo akhlaaq darre iyo tarbiya xumo tusaysa. Wax saasoo kale mar leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay, waxa aan ku hadlaya haddaadan ku qanacsaneen dabcan meesheeda waxba ha ku qorin, page-kayga waa anaa iskale, marka meel kale ku qor haddaad doonto. Kii Soomaaliya mid ka mid a wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa ikaadi aan soo bilaabo. Qofka ugu horreeya oo Soomaaliga ah, magaciisa waxba ma sheegaayo, 6da haddaad Agoosta tagto waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay, Sheekh Khaalid wuxuu noqonaya yidhi ayaamahan cunug yaroo ooya, oohintaasoo aan la yaabanahay waxa ku qasbay, ma qabiilnimay ka tahay oo qabiilka madowgu la jiraa ayay ka tahay, mise islaamkii uu ka cararayaa? Uf ayaa lagu dhahay, xumaan badanaa wuxuu soo wada muddooyinkan. Qofkaas saasoo dhahay. Sheekh Khaalid isagana uu u jawaabay, asagoo dabcan la talina ama waaninaya. Midkiya haddana soo laabtay wuxuu leeyahay, Sheekh Khaalid maadaama hadal dheer uu soo qoray, waan ku ixtiraamayaa Sheekh Khaalidow sidaada ahaan, laakiin wuxuu yidhi waad isbeddeshay, isbeddelkaada aad isbeddeshay ayaan kuu arkay mid hooseeyo liita inaad tahay. Liidashadaadana hadda un ma ahane, muddooyinkan aan ku fiirinayaba sidaasaad usii liidanaysay oo u dhacaysay, marka agteeda waad ka dhacday, sidaasuu yidhi. Waa kiya soo laabtay, waa Soomaali, magaciisa hataa waa magac Soomaali. Markaan saa u arkay sawirkan dabcan waan fahmay, laakiin magaciisaan sii galay, profile-kiisaan galay, calankii Soomaaliya adduunya u saaray. Subxaan Allah. War hana ceebaynine, ummad kale haddaad caynaysaan, akhlaaq xumo ula tagaysaan, xataa calanka iska dejiya, Soomaalinimada ka leexiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mid kale isagana u fiirso, wuxuu leeyahay, waxaad samaynaysaa ayuu leeyahay, halkan inta soo gasho ayaa sida carruurta oo kale aad u qaylinaysaa, aadaab ma lihid, waadna edab daran tahay, ee fariiso gurigaada duqyahow haddaadan wax isku hayn oo ummadda la qaybsato wanaagsan. Subxaan Allah. Waa Soomaali kale. Boggiisa ama profile-kiisa qofkaa gal, asagana sidaas oo kale Soomaalinimadiisa iyo hadalka uu qoray kulli waad arkaysaa, af Soomaaliga uu qoraaya, hadallada uu soo jeediyo iyo wixii la midka ah. Akhlaaq xumada, cayda, maxaa annaga naga dhigay dad oo sidaas u liita? Waxaad u imaanaysaa dadka kale. Taqriiban waxaan soo qaatay 20 qof oo ka mid ah dadka caadiga ah, maxaa yeelay waa boqolaal waxa wax qoray, marka ma qaadan karo. 20 unaan soo qaatay. Wallahi hadallada ay ku hadlayaan, qaarka xataa radinaya sheekh ama ugu yaraan hadalkiisa aan ku qanacsaneyn, waxay leeyihiin ra'yigaada waan kugu ixtiraamayna aad adiga dhehayso, aniga ma qabo, sidaan iyo sidaan iyo sidaan aan qabi lahaa, sidaan iyo sidaan aan ila ficnaan lahayd, wixii la midka saasay leeyihiin. Amaa Soomaaligii koowaad iyo kii labaad way caytameen. Bal Soomaaligii saddexaad aan aragna, asagana wuu qoslay. Kan qosol uu ku bilaabay, wuxuu yidhi arrintan waa waaliyu yidhi, laakiin waxaan u jeedaa ninkan lagu magacaabo Sheekh Khaalid, la baxay magaca sheekha, waxaan ula jeedaa uu leeyahay ninkan ii muuqdee madowga ah ee sheeganaya inuu madow ka soo jeedo.
Madowgana ah run ahaantii hadallo wuxuu ku hadlayaa aada u liita, madow madow kusoo celinaya. Dabcan malaha isagaa macdaan ahaan u malaynayaa. Say ahaataba, wax la yaab leh, waa la yaab. Bal midka aan ku khatimayo afraad baan idinla qaybsada insha Allahu tacala ee Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay, maxaa mar walba uu la cabaadaya sheekhan, sheekh isku sheega ah, Sheekh Khaalid la dhahaayo? Ma uu ka hadlo wax ummadda khuseeya? Muxuu oga hadlayaa waxyaalaha noocan oo kale ah? War sheekh haddaad tahay, waxaan ku leeyahay gurigaada la fadhiiso waxaan aad ka hadlayso, hooyadaadana naaskeeda nuug. Sidaasuu leeyahay, hooyadaada naaskeeda nuug. Subxaan Allah. Sheekh Khaalid ma taqaanaa? Sheekh Khaalid ma taqaanaa? 70 iyo ma aqaan saddexdii mise iyo toddobadii ahayd ayuu soo islaamay. U fiirso, waa nin gaal madow ah u ahaan jiray waagii hore. 73dii ama 77dii ayuu soo islaamay. Maba aadan dhalaan laga yaabaa markaasaad caynaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Nin Ilaahay cilmi soo baray, ummadda uu soo islaamiyey iyo juhdigiisa la og yahay, ayaa inta loo tago sidaa loo caynaya, loogu dhagan yahay. War akhlaaq xumada iyo afxumada iyo cayda iyo halkay nooga timid annaga Soomaaliya? Dabcan jawaabta aan aniga bixinaayo ama aan u arko ama ra'yigay waxay tahay, inta arrimahaasi aan dabagalo, video hadda ka hor 2018kii aan filaya dhammaadkiisa aan kaga hadlana way jirtaa oo waad arki karta, waad raaci kartaa haddaad baarbaarto. Waxaan dabagalay aan arkay sababta kow ugu weyn aan dhihi karo waa jahliga. Jahliga waxaan u badannahay ummad yaraantooda aanan waxba la soo barin, tarbiya lasoo dhisin, hooyi aabbo arkaayo un caytama, habaartama. Soo ma arkin? Matalan aabbihii wuu caytamaa, hooyadii way habaartantaa. Waxaa lagu dhex jiray bay'ad ah, bay'ad habaar, caay. Bannaankiyaa loo soo baxay, dugsigii ama iskuulkii, dil iyo feer iyo caay iyo haraanti iyo gruubkaas ku duul iyo kan ku duul iyo kan dil iyo kan qaba iyo wixii la midka ah. Jidkaan u gala, soo ma ogid, saan u galaya, baddaa la isla tegaaya, waa lagu dagaalamaya, bannaankaa la jooga, waa lagu dagaalama, cadaawad iyo xumaan iyo bay-ad waxaa lagu soo koray. Acuudu billah, Ilaahay tabaaraka wa tacala aan ka magan galaynaaye, bay-ad aad u liidata, qof qof inuu dilo ay faan tahay, qof qof inuu caayo ay faan tahay, in la is-arbaaxo ay okay tahay, in la is-ceersado ay okay tahay. Bal ilaa hadeertaanay Soomaali badan ku koraayaan. Aadaan uga xumahay mujtamaceennii Soomaaliyeed in akhlaaq xumo meesha aan marayno, ummaddii kale wadaadadooda xataa inaga baxsan laayihiin. Kuween maranaan cunno moogta, kuweenna sheekh hadduu afka kala qaado intaasoo balaayo ah, dhagaxaana lagu soo tuuraa iyo wixii lamidka ah. Haba lagu soo tuuro, hadday tahay wax lagu soo tuuraaya qofkan qaladow sheegay ama qaladow ku hadlay, sidaa darteeda waxaa la leeyahay saa sax ma ahan, sidaana saxan haddii la dhaho waxbay ahaan lahayd. Laakiin qofaa hadlay, waxaasi waxaasaa tahay, saa isaan samay. Subxaan Allah. War waa liidasho, waa aqoon yari, waa jahli, waa dambayn. Ummadaha ayaan ka dambaynaa, akhlaaq ha noqoto, cilmi adduun ha noqdo, cilmi diin ha noqdo, dhinac walba. Nacam, hal iyo laba iyo saddex way jiraan, maasha Allah ah, wanaagsan, khayrka jecel, dadka khayrka la jecel, Ilaahay wax baray, wax fahansiiyey. Xataa haddaynan aqoon lahayn dadka qaarkiisa, waxaa jirta wanaag ku abuuran oo ay dareemayaan in qofkan ayaga oo kale uu yahay. Laakiin bal u fiirsaba dadkeena say u badan yihiin. Maxay tahay cayda iyo afxumada? Maxaan ka helayaa aniga qof kale inaan caayo horta? Maxaan ka helayaa qof kale inaan wax ka sheega? Maxaan ka helayaa afaara aan afaarahayga ahayn inaan galo? Maxaan ka helayaa bal horta? Maxaan ka helayaa inaan qof kale ku mashquulo? Maxaan ka helayaa? Wadaadkaasi waa yeelka ah, wallahi waa waayeel. Bal wuxuu xataa video ku leeyahay, asagaa dhahaya, wadaadka Sheekh Khaalidaa dhahaya, aniga iska dhaaf uu yidhi, carruurtayda iska dhaaf, carruurtayda carruurtay dhaleen uu yidhi. Ma fahmaysaa? Ayaa ku dhali kara hebel iyo hebel, hebelkay caynaayo. Dembi ma aan, maxaad gurubsanaysaa? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma dhawaaqdid, afkaada wax kama soo baxo, wax ma sheegtid ilaa waa la qorayaa. Kheyrkaadaa la qoraa, xumaantaadaa la qoraa, waa ku yaalla. Markaasaa maalinta qiyaama maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa kana kitaabkaada, iqra, aqri, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Asagaa kugu filan maanta wax lagu xisaabo, waa kaas, asagaa kugu filan, akhriso. War maalin waxaa jirta dadka qaar ay nadaamoon doonaan, ay shallayn doonaan, ay walwali doonaan, cabsan doonaan, ay murugoon doonaan, bal qaarkooda ay dhihi doonaan yaa laytanii kuntu turaaba ayaa dhici doonta. Ilahay naguma daray kuwaas iyo kuwa lamidka ahayd. Adduunka inta aad joogto sharaf iyo karaamo ku noolow, laab furnaan ku noolow, Jacayl ku noolow, wanaag ku noolow, dadka ha ku mashquulin, hore ha u socdaan, daa fasax qofka, daa ha ku dhegin. Qofa wuxuu isku dayayaa saad u noolaan lahayd inuu kuu sheego, saad u hadli lahayd inuu kuu sheego, saad u jeesan lahayd inuu kuu sheego, sidaad wax u qori lahayd inuu kuu sheego. Subxaan Allah, dadka qaarkiis waxaa is leedahay, wallahi acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Qofka uma arkaayo waxaasi wax la yaab leh oo liita inay yihiin, uma arkaayo asaga. Wuxuu u arkaa wax wanaagsan oo kaale arag aho maasha Allah inay yihiin u arkaa. Marka arrintan arrin jirta weeyaan, waa xanuun nahaya caalamka. Marka aan leenahay si walbaan laga harsanna, u fiirso bal waddan ma jira haddaan kuu sheego hal iyo laba waa laga yaabaa way jiraan, laakiin bal u fiirso waddankeena ama Soomaalideena waxa nagu habsaday ee dhammaan wada negative ama dhammaan wada dhibaatada ah. Waddan burbursan, dad isneceb aan is arki karin, ee dowladdooda arki karin, waxay doonta ha ahaato, ha xumaato ha wanaagsanaato, aanan arki karin, dad haba yaraatee dilka waxba agtooda ka ahayn. $3 ama $1 ayaa ka muhiimsan qofka ibni aadanka ah oo loo dilayaa. Dad qof masaajid ku jira, tukanaya, salaad ku jira, bal sujuudsan dilaya, u arka faan. Dad qaybta kale halkaasi joogta ama masaajidkaa ku jirta gaalo u arka, ayagana islaam isu arka. Dad daadadka qaada, dad fatahaad iyo balaayo iyo webi ku furma, dad gaajo iyo macaawino iyo gaalka caawinaadiisa ku nool. War dhinac walbaa laga liitaa. Dad jahliga uu madax maray. Dabcan Soomaali badankeedaan ka hadlayaa, badankeeda inaad ku jirtaa laga yaabaa, inaan ku jiraa laga yaabaa, inaanan ku jirnaa laga yaabaa, inaadan ku jirnaa laga yaabaa. Laakiin mujtamac marka aad fiirisid, aad dhex gashid, waxaad arkaysaa xaaladaasaan wadanaa, xaaladaasaan ku wada noolnahay. War isma qaban karna miya? War wax isuma sheegi karna miya? Maxay ku dhacday? Adiga lacalla ka soo qaad, Ilaahay subxaana wa tacala inta aan sheegay wuu kaa koriyey, oo waxaa tahay qof dad khayrka la jecel, dad aan cayn, weligiisa xumaan aanan qorin ama aanan dadka aanan ku dhegdheginoo xumaan ka sheegin ayaaba tahay. Ka soo qaad mid samaynaya xumaantaasi, mar ma tiri war gacanta inta ka qabatay, ma tiri war waxaan ma fiicnaya jooji, ma tiri qofkaa caytamaya, ma u naseexaysay mar, ma dhacdaysaa? Hadday jawaabta haa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, hana kuu siyaadiyo wanaaggaada. Ogowna waxaad ku sugan tahay rasuulka hadalkiisoo ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuma, xadiidkaasaa ku qabanaya. Sidaasoo kale waxaa tahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Kuwaasaa ku qabanaya. Jazaaka Allahu tacala khayra. Lacalla ka soo qaad ma tihid, marka xumaan ma reebtid, cid cid caynaysa kama qabatid. Waxaan ku leeyahay haddaad tahay qof aan fiirin oo aanba arkin waxaasi akhrinna, hadda cudurdaaraad leedahay. Laakiin haddaad dadkaasoo kale aragto, waa inaad ku boodaa qabataa. Maxaa u qabanaysaa? Waxaad u qabanaysaa war mujtamaceena waxaad ka yaraynaysaa kii xumaa ayaad ku dhegaysaa, si ugu yaraan dad akhlaaq wanaagsan nooga soo dhexbaxaan. Marka mid walboo xumaan samaynaya haddii aan isla qabanno, war dad badanaa wanaagsanaanaya. Qofkii xumaan sheega ama sameeya haddaan ku goobanno, inta ka soo gal, inta ka soo gal, xumaan uguma goobanayno, ma ceersanayno, ma caynayno, la la haba yaraatee maya. Waxaan samaynaynaa walaal sidaas sidaas ma ahan, walaal cay ha samayn, walaal dadka ha cayn, walaal afxumada ma fiicna, walaal hadalkaas hadalkaas waa laga wanaagsan yahay, kanaa ka wanaagsan, walaal sidaa ha dhihina, sidaa dheh, walaal Ilaahay ha ku barakeeye, sidaa ha samayn. Si lutfi ah, naxariis leh ayaan qofkan ugu naseexaynaynaa, gacantiis u qabanaynaa. Marka isqabashadaasaan u baahannahay. Kow waa taasaa. Labo, haddaad tahay qof reer leh, caruur leh, ku faafi familkaada, reerkaada ku faafi, carruurtaada ku faafi cayda iyo liidasho inay tahay wax xun ay tahay. Akhlaaqiyan u dhis, hadalkooda ha wanaagsanaado. Adiga noqo mid alfaada xun aanan adeegsan, guriga ku adeegsan. Maxaa yeele qof walba wuxuu dhegihiisa soo bartay oo ku soo koray ayuu bannaanka la yimaadaa, waana xaqiiq, waa saas. Qof walba wuxuu ku soo koray oo dhegihiisa inta badan ay ku soo koreen ay soo maqleen unuu bannaanka la yimaadaa. Dadka badanaa ee xumaanta sameeya, caaytamee, qashinka ee waxa sameeyana, inta badan waxaan dhahaynaa un waxyaalahaasay ka yimaadeen, xaaladahaasay ka yimaadeen. Waalid caaytama oo bal diinta caaya, waalid habaartama oo habaarkii ugu darnaa habaartama. Hadda carruurta waxaas ku koraaya waa iska garan kartaa markuu soo weynaado inuu hadda waa kaasa Sheekh salaad tujina xataa salaadiisa in wax ka sheegaayo waxba ma aha, wax weyn ma aha. Qof ummad u gargaara gargaarkiisa iyo wanaaggii iyo wax ka sheego waxba lama aha. Saa darteeda fadlan aan yeelano garbahana isqabsanno in aan dadkaasi aan qabqabanno. Saan u qabanaynaa? Saan hadda soo sheegay: wanaag, naseexo, celcelin. Maxaa yeelay annaga haddaan isu xumaanay, ummadaha kale yaysan ceebteena arki, waaba la arkay kolley dabadeena bannaankay taallaaye. Laakiin yaanan intaan ka badan u dulqaadan, aan kacno intaan kici karno, baraarugsanaano oo aan noqono dad ugu yaraan isqabta ayaga, dad ugu yaraan he ayaga isqabta aan noqono. Wabaaraka Allahu fiikum. Videogan la qaybsa dadka kale. Haddii adiga aad wax ka faa'iiday, khayr. Haddii kale aad isleedahay qof kale xataa wax ka faa'idi kara, nacam, waa faa'iido weyn in aan iska qabanno wax alla wixii xun oo nagu jira, aan iska celinno, aan iska qabanno, waa faa'iido weyne. Bal dadka kale la wadaag walaal, dad kale la qaybso, la jeclow qofka inuu maqlo, dhegihiisa ku dhaco waxyaalaha dhacaya aan mararka qaarkiis ogeyn. Saana idiin sheegay, videoga Sheekh Khaalid Agoosta 6deeda ah bal ku laabo, fiiri Soomaalida caytamaysa iyo xumaanta ay sheegayaan iyo caydooda, bal soo fiiri. Waxaan aan sheegaya markhaati igala noqotide. Wajazaakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.